Arrintaa waxay ku saabsan tahay shirka beelaha Burco, beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo Burco ay isugu imanayaan sidaynu rajaynayna dhowaan. Shirka haddaanu idin iftiiminno ama bulshada Somaliland u iftiiminno, sidii horeba ay rag muhiim oo sulaadiin uga hadleen, wuxuu ku saabsan yahay islaaxu bayna annaas. Islaaxu bayna annaas buu ku saabsan yahay. Waa min alwaajib dadka walaalaha haddii wax kala dhex galaan in laabtooda laysu xaadhaa. Ilaahay baa ina faraya. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu uhi: "Innama almu'minuuna ikhwa, faaslixuu bayna akhwaykum." Mu'miniintu waa walaalo, dhexdooda hagaajiya. Arrintaa waxaa ogtiin in muddo doora colaadii Ceel Afweyn ka soo noqnoqonaysay oo laba ardaayoo labadaa beeloodee waaweyn ee imika shirkaa u ballansan ka mida u dhexeeya. Waxaa ogtihiin oon cidnaba ka qarsoonayn in doorashadii sanadkii hore aynu soo dhaafnay qaabkii loo galay iyo qaabkii ololaa loo sameeyey oo cunfi iyo caloolxumo badan oo dadkii ehelka ahaa dhex martay oo lagu kala weji dadbay uu dhigay. Sidaa awgeed, sidii maalin daraataba uu ka dhawaajiyey Suldaan Maxamed Xirsiqani, in wakhtigii Ceel Afweyn loo babaxayay sanad ka hor, bishii toddobaadii hore, lagu ballamay marka laga soo noqdo nabadda ah in shir ballaaran oo dadka la isugu laab xadho, lagu turxaan saara lagu qabto. Horta tiyuun baan ana ku celina taakidinaynaa. Shirkaas horta waa shirka kaasa, insha Allahu tacaala wuu dhacayaa. Wax labadaa beelood iyo ummaddaba u dana oo xumaanta iyo calool xumada reebabaa ka soo baxaya. Waxaa kalaan doonaya inaan iftiimiyo deegaanka Ceel Afweyn. Odayaal ka hadlay daraadiyana waxaan leeyahay arrinkiina lama mooga. Ujeeddada u weyna shirkan loo qabanayaana in nabadgelyada halkaasi saani u saldhigto weeye. Shirkay ka mid tahay shirka waxyaabaa loo qabanayo waa nabaddaa ka koowa, walaalnimada iyo isturxaansaarka ka mid ah. Nabadda la xidhayaana waa ta deegaankaa ka jirta, waanay qusaysaa dadkii ehelka u ahaana, waa dadka maanta shirka u ballansan, beelaha waaweyn. Taana waxaan leeyahay arrinkiina lama mooga. Haddaanay jirin rag wax kala deydeeya, halkay colaaddu ka jirtee laga daminayaa waa deegaankaad joogtaan, laakiin rag baa jooga halkaa, odayaashaa maalintii dhoweedna hadlaayena ka mid ah, xogogaalla annagu aanu nahay dhibaatada halkaa ka jirtay inay xasarad badan ku leeyihiin. Waxaanu leenahay nabadgelyaa maanta loo socdaaye, waxaa joojiya. Shirkaasuna waa ka sidaasa. Haddii laydin qaldinay sidaa u ogaada, haddaan laydin qaldinna waa sidaanu idiin sheegnay. Waxaa kalumaan uga gudbayaa uun oo hadalkayga aan kusoo gebagabeynaya, suldaankaan uga bixi doonaaye. Shalta waxaa hadlay nin la yidhaha Faysal Caaqil Cismaan Faarax. Ninkaa Boqor Faysal buu la baxay oo uu miidiyaha ku gashaday. Waxase xaqiiqa ah lama oga cid ama beel, hadday tahay ardaaga Garweyn iyo hadday tahay reer Ceerigaabo. Reer Ceerigaabo madax dhaqameed bay leeyihin, sulaadiin bay leeyihin, isimay leeyihin. Hadday tahay Garxajiska halkaa degan iyo hadday tahay guud ahaan dadka gobolka deganba, maalin dhawatay TV-ga ka hadleen iyagoo midnimo ku dhawaaqayay nabadgelyo. Beelihii reer Ceerigaabo dhami oo beesha uu magaxaan isagu ka soo jeeday, odayaasheedii ugu waaweynaana ay ka hadlayaan, walaalnimay soo ayay ka hadlayeen, waana ta loo baahan yahay shirkana laga wadaa. Ninkaasu wuxuu shalayta sheegay Suldaan Maxamed Xirsiqani oo ah suldaanka guud ee Habar Yunis, sandaladda guud ee Garxajis ka mid ah, oo shirkaa iftiimiyey ujeeddadiisa sidaan imika annaga uga hadlayno, inuu dhacayana sheegay, maadaama hadal badan baryahan taagnaa xagga Garxajiskana aan hadal laga maqal, wuxuu ku hadlayna aanay waxba ka jirin. Waa nasiib darro. Sandalad soo jirtay 500 oo sano oo ummadda u talisa. Waxaa kaluu raaciyey Suldaan Maxamed Cabdilqaadir oo isaguna ah suldaanka Isaaqba. Xitaa wuxuu ku hadlaa markuu arrimaha Garxajis ka hadlaayo, haddaanu annaga nala tashanin waxba kama jiraan buu yidhi. Dadkuna dhaqan bay kala leeyihin. Isaaqu siiba waa la Habar Jeclo waxay tidhahdaa, "Isaaq muxuu go'aansaday?" Qolada Habarro waxay tidhahdaa baa la yidhi, "Dowladdii maxay tidhi?" Laakiin Garxajisku waxay dhahaan baa la yidhi, "Suldaankii muxuu yidhi?" Waa taariikhayso Isaaquu leeyahay, gobolku joogaana waa Hargeysa. Markaasuu leeyahay Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed Xirsiqanina waa oday iska hadlay ee wixiisa waxba kama jiraan. Suldaan Maxamed Cabdilqaadirna waxaanuna soo ogeysiin ma odhan karo. Waxay muujinaysaa sida uu dhaqanka uga fog yahay, isagoo caaqil dhalay, jiif caaqil baa dhalay magac weyn leh, Caaqil Cismaan Faarax, gobolka Ceerigaabo ka jira. Ixtiraam darrada meelahu ka bilaabay waxaa ka mid ah Boqor Faysal buu sheegtaa Cismaan. Jiif caaqilnimada aabbihii kontonka sano jirtay ma raaciyo markuu magaca sheeganayo. Dhaqanka Soomaalidana kuma jirto inuu ninku wax isim noqdo Isagoo aabbihiin noolo isima isna waa la kala dhexlaa, ama suldaan ha noqoto ama caaqil ha noqoto. Laakiin aabbahayaa caaqila oo cuqaasha ka mid ah, anna boqor baanahay. Markaan magacaaga sheeganayana aabbahay tiisii sheegi maayo, taydun baan sheegayaa. Waa wax dhaqanka Soomaalida caariye ka ah, ixtiraam darraday ka mid tahay. Waxaa kaloo ixtiraam darrada ka mid ah in mugeyna la yidhahdo hadalkooda waxba kama jiraan ama la weeraro. Waxaanu ka raali gelinaynaa dadka reer Somaliland ee hadalkaa foosha xune shalayta uu ninkaasu yidhi dhegahooda ku dhaceen. Waxa uu sheegay waxba kama jiraan. Shirkaasuna waa shir islaax, waanu soconayaa, isaga iyo kayrtoona ma joojin karaan. Qodobkaan ku gabagabaynaya waxa weeye, guddida Garxajis buu wax ka sheegay ninkaasu, uu yidhi tayo ma leh, waana la tayanaya. Arrintaasuna waa meelka dhac. Guddidana waanu ka raali gelinaynaa, waxaanaanu kala hadalnay inaanay wax falcelina ka samaynaya annagu, maadaamuu wax kastaba ha ahaadee magaca iyaga sheeganayo oo magac isim la baxay, inaanay iyagu jawaab u jeedinin, aanay u jawaabin, ee annagu aanu wixii khalad ahaa saxno. Arrintaa waxaanu ku gebagabaynaynaa, shirkaas waa shir islaaxa, waa shir waxgaradka Garxajis la qaateen. Hadalka Suldaan Maxamed Xirsi Qanidar haata yidhina waa siduu u sheegay, waana shir loo ballansanyayo la tegaayo. Waxaa ninkaas ku hadlayna tiisaan waxba kama jiraana, tiisaan waxba ka jirin. Ciduu isum yahay ma jirto, ciduu matala ma jirto. Ha soo caddeeyo meeshii lagu doortay inoo daayo.
Anigoo ah Sultaan Cabdiraxmaan Cawaale Hurre, inta Suldaan Cabdiraxmaan Awgood yidhi uunbay anigana ila tahay. Qodobka koowaad waxa weeye, shirkaa imaka la iftiimiyey ee hadalkiisu socday, guddiyaal buu dee leeyay, odayaal buu leeyay oo iska arkay oo siduu u socday buu dee u socdaa. Waxaanay Soomaalidu tidhaahdaa beryihii hore la shiri jiray. Waxaan ka jawaabayaa iminka hadalkan keenay jawaabteeda, dad buu ka sasiyo qayle iyo hadal keenay. Beryihii hore ayaa reer yidhahdaa aan shirno, aan ducaysanno, ee bal ducadaas yay ku jaban tahay? Roob baynu ku ducaysanaynaa ugu horrayna, yay ku jaban tahay? Midbaa yidhi, waryaara, anigu biyaan iibiyaa, haddii roobku doo anaa lay jeedaa, haddii roobku doo biyaa layga iibsan maayo buui, ducada iskuma raacsanin. Waxa la bal taas taa aragnaye, adduunyada waxa la yidhi amni weyimaan, bal amniga, xagga amniga iyo nabadgelyada aynu ku ducaysanno. Mid kalea farta taago, wuxuu yidhi, waryaara, halkaas anay taabanaysaa birta wax lagu dagaalamaabaan tumaa iyo seefaha iyo warmaa anay taabanaysaa, waxba layga tuma maayo haddii taana lagu ducaysto. Waxaan la yaabanay shir marka la waco, ka wadaadi wuu ku soo eertaa, wacyigiisuu ka jeediyaa oo halkaasuu wacyigiisa ka jeediyaa, urur ku eegtaa. Ka goolmooni goolmooduu wuu la soo cararaa, halkaasuu wax ka weydiisaa, ii gooyuu yidhaahdaa. Ka madluuni madluunnimadiisuu la yimaadaa oo wuxuu yidhahdaa ciddaasaan madluun ka ahay oo iga gardaran oo ka ashkatoonaya, waa laga qabtaa, ciday ka sasisaa ma jirto. Ka farriin kale oo wacyiga wadaa halkaasuu uga faa'iidaystaa. Wanaagunbaa ka soo baxa haddii la shiro, wanaagunbaa ka soo baxa, cidna xumaanu maaha. Ninka baahi siyaasadeed qabay dan u tahay oo ka sheeganaya farriintiisa, ninka baahi diineed qababa ayay u tahay oo ka sheegaya farriintiisa, ninkii baahi odaynimo iyo dhaqannimo wadabaa bartaa dadkiisa ka wacyi gashanaya, cidna uma xuma. Ninkii qaba madluunnimobaa halkaa geynaya. Kuwa ka hadlaya Ceel Afweyn ee aanu magaca wadaagno, Ceel Afweyn laba beeloodoo walaalaabaa isku dilay oo wada degan, laba beeloodoo walaalaabaa isku dilay muddo dheer bay imika colaadoodu socotay. Colaadoodaasu Hargeysa uma baahna, Burco uma baahna, dawlad uma baahna. Dhibaatada haysataa odayaasheeday ka taagantay, odayaasheeday ka soo noqnoqonaysaa. Tala xumaaluu maalin buu wax ridaa, labuu wax ridaa, maalin saddexaad ma rido. Geedka marka la iskugu yimaado tala xumaaluhu maqlo, odayaashii way heshiiyeen, go'aankaasu wuu socdaa. Arrinkaasu wuxuu ka soo noqnoqonayaa odayaasha deegaanka ee labada dhinac. Waxaanu leenahay, walaalayaal, baahidu colaadaasu idinkaydin haysataa. Dawlad ha eedaynina, ehelkiina labaad ha eedaynina, Somaliland ha eedaynina. Juhdiga iyo lacagta laydin geliyey cidna lama gelin. Waxaa makaaniga xumi tuulkiisu canaanta udhaa baanada 12-kaa waxba ii qabanaynin, halkanaan ciddanaan waxba ii qabanaynin, xukuumad baan waxba ii qabanaynin, beeshaydaan waxba ii qabanaynin. Nimanka hadlayaan ehelka nahayow, gardarra golaya de haddaa gardarra sheeganaysaan, dee golaheediibaba laga wacay. Haddii sudaankii guud yidhi war halkaasaa golahaasay wax ku hagaagayaane golahaa kaalaya, dee meeshaa xoqoteena sudaankii guud u maagteen oo cambaarayseen, dee lama garanin. Gardarradu golayeeday Haddii gardarradu waxa weeye, shirku waa cilaajka, shirku waa cilaajka fidmooyinka iyo balaayada. Waxa u cilaasha shirkaa u cilaasha iyo wadahadalka iyo isku imaatinka. Meeshii u cilaashka ahayd haddaad diidaan, halkay ku dawoobaysaa ee kala taalla meesha? Walaalayaal, waxa weeye hadalkaasu rag badan oo beesha Sacad Yoonisa oo juhdi geliyey way jiraan nabadda ah, oo geed walba u fadhiistay oo gego walba u fadhiistay oo lacagtooda ku baxday. Laakiin ninka caaqilkii ee wax cambaaraynaya, saddex goor baan u soo qaadnay warqadda cafiska, uu marna Puntland u galay isagoo gurigiisii ulaayo uu Somaliland baan xoraynaya. Marka waxa weeye, laakiin rag juhdi geliya way jiraan. Walaal, waxaan ku leenahay fidmada halkaa ka taagan kow haddaanaad ka ahayn, adigu labaad ka tahay caaqilow. Laakiin rag wanaagsani way jiraan oo shaqaynaya. Suldaan Maxamed Xirsiqanne 4 bilood buu halkaa idiin jiifay, uu Ceel Afweyn iyo Ceerigaaban jirtu ku gashay. Cambaarayn idinkuma leh, wuxuu xumeeyey idinkuma jirto. Golaha maanta iyo shirka maanta la wacayna idinkaa ka koowa. Bal waxay xaggay wax ka soo noqonayaan ciddii nabadgelyada mar walba jebinaysa in wax lagaga qabto. Taana halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan u soo noqonayaa ninkan boqorkaa sheegaya, Boqor Faysal, markuu leeyay Sultaan Maxamed Xirsiqani oo ilaa Sultaan Diiriye ka soo jeeda oo boqortooyadiisu 10 oday tirsada, markuu leeyahay cidna matalo, fariinta ma gudbin karo, yah ma tiisa aan meella laga garanaynin inta markii tii afka Soomaaliga waxa ku hadlaaba ay yaqaaneen. Markuu leeyahay cidna ma matasho, ma tiisa sixiroolnimada iyo ku timi aanad ismagacaabistu ayaa wax matalayso markaa ku dhawaaqaysa. Halkaana waxaan leeyahay adeer, ninkaana waxaan leenahay beesha reer Ceerigaabaan tolka nahay. War ninkaasu Somaliland cidna uma tudhayo, madaxdeedii buu caayaya, shicibkeedii buu caayaya, suldaankii guud buu marayaa. Maanta hadalkaa waxaa naga keenay miidiyaha ma jeclaysanno, waa damqasho, meelba noo dhaafi maayo, mageyno male. Dee ilma adeerayaal, ninkaa intii loo adkaysanaya waa loo adkaystay. Dee iduna qabta oo inta dambe naga qabta oo ummadda ka qabta. Somaliland cid u dhiman ma jirto, eediisaa meel walba nagaga soo baxaysa. Ilma adeerayaal, waxaan leenahay tol baynu nahay reer Ceerigaabo, nimankaan tolka nahayow. War ninkaasu waa far dheeraatay, mashiikh dhaafi maayo, culamo dhaafi maayo, madax dhaafi maayo, ilaa sudaankii guud buu maanta maraya. Waxaana soo barakiciyey waxa weeye dheriga kuleelka karkaa ka keena. Waar ninkaas daw isa keen hor keenayaa, wax ehelnimadeennii buu baabiinayaa. Dee ninkaa qabta.